Dhakhtarka waxaan weydiinaynaa marka qaliinka ama qaliimada sababaha keeno badanaa qofkan in qaliin uu noqdo ama qaliin baa tahay la dhaho, maxaa keeni kara? Tusaalayaal inuu naga siiyo.
Doctor Cabdallah, waa mahadsan tahay. Si guud markii loo fiiriyo qaliimada, su-aashan tii hore xoogaa u yara dhowdahay. Sidaan hore usoo sheegnayba, qaliimada wax sababayo waxay ku xiran tahay qofka xaaladda uu ku jiro. Qofku waa qof emergency ah oo aanan u baahnayn mararka qaar in, maxaan ku yirahda, ama xabad ha kusoo dhacdo ama gaari shil hala galo ama mooto ha laga doonto, whatever, traumatic inay noqdaan ama explosion oo kale ama qaraxa dhacay. Soomaaliya xaalkeeda ognahay mararka qaar oo aanan nabad badan aanan haysan, inkastoo meesha aan soo marnay iyo wax laga imaaday aad ay u fiican tahay, alxamdulilah. Marka wax sababa haddii la fiiriyo waa un xaaladda waddanka ka jirto iyo waxyaabaha ka dhalanaya waddanka baa qaliinka inta badan sababtooda ay yeelan kartaa. Markaan tan labaad oo qodobka labaad haddii aan sheegaya aan usoo laabta, kuwa elective-ka ahna waxyaabaha sababi kara iyagana waa in qofka qaliin hernia oo kale ku dhacday ama baabsiir ama hemorrhoid waxay afka qalaad lagu dhahaa, oo kuwaasoo waqti la siin karo, inkastoo mararka qaar ay herniada ay noqoto emergency, Soomaalidan aysan ku baraarugsaneyn oo aydan naftirkeeda dhankaas wacyigelin aad iyo aad u muhiimsan laga sameeyo ay aad u muhiim tahay. Wacyiga qaliimadana Soomaalida waa aad u yaryahay. Qofka qaliin markii la dhaho waxaa laga yaabaa in dadka dhimasho ay usoo sawiranto, waxyaabo badan ay iska dhaadhiciyaan. Saas maaha qaliinka. Wuxuu Ilaahay dilaa dhimanaya. Taas in horta marka hore maskaxda la geliyo awalan. Midda labaadna in dhakhtarkaaga aad ku kalsoonaatid iyo sharaxaadda laga bixinayo qaliinka iyo wax walbo hadda la sameynayo, step by step aa lagugu sharxaya. Dhakhtarka waa dhakhtarkaaga, wax walba uu sameynayana marka hore faahfaahin fiican kaa siinaya. Walow dhakhaatiir qaar ay ku daraan mararka qaar in even ay ku tusaan xitaa qaliinkii qof kale hore loo sameeyo kale, oo waxaasna aad u fiican waayo oo aan bogaadinayo dhakhaatiirta inay sii badiyaan, inay aad u sharxaan qaliimada. Sababahaas oo isku biirsaday baa cause gareyn kara.
Yani sababaha qaliinka marna waa qaliin oo degdeg ah oo aan lagu tashanayn, qof xabad kusoo dhacday, qof qarax kusoo dhacay, qof maxay ahayday qabsin uu ku kici jiray laakiin hal mar uu noqday qabsinkiisi mid emergency ah oo qarxay oo kale, sida perforated appendix oo kale. Dhakhtarka ila joogo qaybtaas fiican maxay ahayd howshiis ay tahay oo fursad ay kugu saamaxaynin. Marna waa qaliin elective oo suu sheegay, qaar ka mid a qaliimada oo hernooyinka oo kale, buro yaro oo maxay ahayd qofka muddo uu ku taalay oo in laga bixiyo oo kale uu rabo, baabasiirka oo kale. Marar badan waa qaliimadaasna waa iska elective waaye oo waqtiga uu kugu simi karaa, soo dhakhtarka uu noo sheegay.